Mudarasada lagu magacaabo Rawdatul Al Anshaarna waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardayda kaalimaha sare ka galay imtixaankii mudarasadaasi ay qaaday teeramkii hore. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa istuudiyaha SBC ee Boosaaso inoogu diyaariyey Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Weeye nabadiyahu maalintay number one u qaaday ciidankeena eega amnigay sugayaan.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaamka teeramka hore ee Rawdatul Al Azhaar ayaa lagu qabta hoolka Amal Balaase ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda muwaasada Alminhaaj, maamulka Amal Bangi, mas-uuliyiin ka socota dalladda waxbarashada ee Been, maamulka Rawdatul Al Azhaar, macalimiin iyo marti sharaf kale. Xasan Maxamed Xasan oo ku hadlayay afka muwaasada Rawdatul Al Azhaar ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey xilliga la aasaasay Rawdatul Azhaar iyo waxyaabaha ay qabato.
Baan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad u soo camirteen xafladdan galabta lagu maamuusayo ardayda kaalmaha hore ka gashay Rawdatul Azhaar. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Rawdatul Azhaar haddaan taariikh kooban idinka siiyo, waxay ka jirtaa magaalada Boosaaso. Waa Rawdatul Azhaar, waxay ku taallaa xaafadda Arraxmo, oo ah xaafadda Arraxmo oo aan awal lahaan jirin rawdo ciyaalka wax lagu baro. Kadib markay ogaatay baahi badan iyo waalidka oo soo codsaday, waxay leedahay bas u adeega oo ardada ka soo gura xaafadahooda, keena goobta waxbarashada. Sidoo kale waxa ay leedahay Rawdatul Azhaar. Rawdatul Azhaar waxay leedahay qalab lagu ciyaaro oo loogu talagalay carruurta, sida qalabka dhismaha, baaskiilo iyo wiifowyada ciyaalku ay ku ciyaaraan, iyo mootooyin yar oo ciyaalku ay marka ay ka soo baxaan fasallada oo ay markaa nasashada, xilliga nasashada ay maaragtay lagu ciyaarsiiyo, si maskaxdooda loo kobciyo, firfircooni loo geliyo, waxbarashadana loo jeclaysiiyo.
Doctor Maxamed Faahiye Ciise, maamulaha Amal Banki, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa mahad ballaaran u jeediyay maamulka Rawdatul Al Azhaar sida wanaagsan ay wax u barayaan carruurta yaryar.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan halkan lagu soo bandhigay, aniga oo dhanna ka ah maamulaha bangiga Amal oo ka socda bahda ganacsatada iyo maamulayaasha shirkadaha, dhanna waalid ka mid ah waalidiinta ilmuhu u dhigtaan ee xanaanada Rawdatul Azhaar.
Maxamed Cabdiqaadir oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Gabadhaa yar baa ii dhigata, dusheedu waa nadiif, wax nabari kuma yaallo, halka ilmaha iyada iiga waaweynaa oo meelo kale iisoo dhigtay ay garaacan yihiin oo daqara leeyihiin. Marka taa Ilaahay baa mahad iskale, Rawdatul Azhaar iyo maamulkeeduna waa ku mahadsan yihiin.
Arrinkan arrin aada u fiican weeye. Cidda ka shaqaysana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa horumar la gaaray, waa wax fiican oo loo baahan yahay. Waalidiintu ay ka shaqeeyeen qaybta aan hore oo aan hadda ka shaqayna inay kasoo qayb galaan, oo ah hooyooyinka, aabbayaasha, kulliba.
Maxamed Cali Maxamed oo ah xogayaha guud ee dalladda waxbarashada ee Been ayaa xusay in muhiimadda ay siinayso ka dallad ahaan Rawdatul Al Azhaar, islamarkaana ay garab taagan yihiin, halka Cismaan Maxamed Xaaji Dirir oo ku hadlayay afka muwaasada Alminhaaj oo halkaasi ballanqaad ka sameeyey.
Waxaan rabaa in dalladda waxbarashada ahliga ee Puntland ee ruantii ay ihtimaam siinayso madaarista noocaan oo kaleeta ah, hadday noqon lahayd yacni talo iyo tusaaleyn, hadday noqon lahayd yacni qaabkaas tarbiyada ilmaha, yani wax alla waxay uga baahdaan oo u baahan yihiin rudaadka noocaan oo kaleeta ah inay maaragtay daladii ay ka heli karaan, gacmo furan kusoo dhaweynayso, la talo iyo tusaaleyn, yacni habka ilmaha yarkaa loo tarbiyeyn karo iyo nooca la nooca ay uga baahdaan inay garab taagan tahay, soona dhaweynayso, sida ay maaragtay madaarista kalete uga qayb qaadanaysa inay uga qayb qaadan doonto. Gacmo furan aan kusoo dhaweyn doono, insha Allah.
Rawdooyinko dhammaantoodna waxa weeye waa barnaamij aan isleeyahay waa naajix. Waxaan isleeyahay waqtiga waddadii fiicnayd ee waxbarashada iyo horumarka ayaynu cagta saarnay. Beryahan koley dadku de waa iska wada jibaysnaayeen, hadda xagga waxbarashada insha Allah horena inagoo u saarnay, waana sii fogaanaynaa idinka Ilaahay. Aniguna insha Allah waxaan rawdada ugu deeqi doonaa, insha Allah ugu deeqi doonaa baabuur baan ugu deeqi doonaa yaryar oo aad u fiican oo aad u qurux badan oo waxa weeye iyana Carabi ku hadlaysa, Oo waxa weeye insha Allah kuwaasaan insha Allah ugu deeqi doona idinka Ilaahay.
Rawdatul Al Azhaar waxaa la asaasay sanadkii 2015, waxaana ay soo saartaa arday da'yar oo bartay cilmiga qaybihiisa kala duwan iyo tarbiyad wanaagsan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.